Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada milatariga Etoobiya oo fariin hanjabaada u diray Masar, shirweynihii TPLF oo galay maalintiisii saddexaad wax natiijo ahna aan weli laga gaarin, iyo weliba jamhadda Faano oo bandow kusoo rogtay caasimada gobolka Amxaarada maanta. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey wakhtiga ay ku eg tahay howlgalka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey in ciidamada ATMIS ay Soomaaliya sii joogi doonaan waqti dheeraad ah. Golaha ayaa meel mariyey qaraarkan oo ogolaanaya in dalalka xubnaha ka ah Midowda Africa ay sii wadaan fulinta howlaha loo igmaday ee howlgalka Midowda Africa ee Soomaaliya, waa ATMIS, ilaa 31-ka December. Bayaan ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, waa Abuukar Daahir Cismaan, oo hadlay kadib codeynta uu sheegay in Soomaaliya ay fahamsan tahay sida ay lagama maarmaanka u tahay in la kordhiyo qaraarka ATMIS ilaa bisha December 2024-ka si loo xaqiijiyo habsami u socodka kala guurka, annagoo, buu yiri, isu diyaarinaynaa howlgalka ATMIS kadib sanadka 2025-ka. Waa lama huraan in loo guntado taageerada loo baahan yahay ee awoodsiinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ATMIS inay sii wataan shaqadooda muhiimka, ayuu yiri safiirku. Waxa uu intaasi kusii daray, dadaalkani wada shaqeyneed waa mid muhiim ah, innagoo ka shaqeynayna sidii aan uga gudbin lahayn qaab dhismeedka cusub ee howlgalka nabad ilaalinta. Bayaanka Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale lagu sheegay in Danjire Cismaan uu yidhi, nasiib darro, waxaan aragnay dib u dhac ku yimid ku dhowaad dhammaan wejiyadii dhammaystirka ciidamada, sidaasi darteedna iskudubaridida ka dhexeeya wadamada ciidamada ku yaboohay iyo qandaraaslayaasha Qaramada Midoobey ayaa ugu muhiimsan hanaankan, ayuu yidhi. Wada shaqeyn wax ku ool ah oo keliya ma fududeyneyso in si badbaado leh oo habsami leh ciidamada nabad ilaalinta u baxaan, laakiin sidoo kale waxa uu yareynayaa carqaladaha ka dhalan kara inta lagu guda jiro marxaladaha xasaasiga ah, ayuu raaciyay hadalkiisa. Waxaa la filayaa in codeyntani ay noqoto markii ugu dambeysay ee golaha ammaanku ansixiyo qaraarka kordhinta muddada ee ATMIS, iyadoo lagu wado in bisha Janaayo howlaha nabad ilaalinta Soomaaliya uu la wareego howlgal cusub. Qaraarka qabyada ah ayaa u ogolaanaya dalalka xubnaha ka ah Midowda Africa inay sii wadaan in ilaa 12,600 oo askari oo tuutaha ciidamada xiran, kuna jiraan 1040 booliis ah, ay sii wadaan howlaha nabad ilaalinta ATMIS ilaa 31-ka December. Waxaa kaloo qoraalkani looga codsaday xogayaha guud inuu sii wado bixinta xirmada taageerada saadka, iyadoo lasii marinayo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waa UNSOS. Dhowaan ayay ahayd markii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiyu Tedla, uu sheegay inaysan Midowda Africa qaadi karin tallaabooyin aanay Itoobiya lagala tashan oo ku tacalluqa howlgalka ATMIS, xaqna ay u leeyihiin Itoobiya inay wax ka go-aamiso arrimahaasi. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, TPLF weli waxaa u socda shirweynahoodii 14aad, iyadoon uusan weli soo gabagaboobin. Waxaa la dhowrayaa gabagabada shirkani iyo waxaa kasoo baxaya, halka dowladda dhexe iyo garab ka mida TPLF ay qaadaceen shirkaasi, waxa kasoo baxaana aysan aqoonsan doonin. Maalinnimadii shalay TPLF waxa ay shir guddoon u doorteen dhowr xubnood oo uu qeyb ka yahay Debretsion Gebremichael iyo weliba Gebremedhin. Sida muuqata, shirkani waa ka duwan yahay shirarkii hore ee ay TPLF dhigan jireen. Dabcan shirar gaargaar ah iyo kulamo isdaba joog ah ayay dhigan jireen intii uu socdo shirweynahoodaas, balse kani dhaqdhaqaaqiisu aad ayuu u yaraa una koobnaa. Shirkani oo ay halkudhig oga dhigeen shirka badbaadada ayaa kusoo aadaya xilli ay TPLF mareyso xaalad halis ah, islamarkaana ay taagan yihiin isgoys u muuqda kii ay ku burburi lahaayeen kuna kala tegi lahaayeen TPLF. Waxaa shirkaani aan ka qeybgelin xubno milga iyo miisaan ku dhex lahaa ururkaasi TPLF, sida guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Getachew Reda, 17 ka mid a golaha dhexe iyo sidoo kale guddoomiyihii komishinka xakameynta ururkaasi, oo labadooda iyo dhowr iyo tobankaasi xubnood ee kaleba waa ay qaadaceen ka qaybgalka shirkaasi. Sidoo kale xubnihii matalayay degmooyinka koonfurta iyo koonfur bari iyo xaafado ka tirsan Maqala oo dabcan ah halka ay kasoo jeedaan Reedha iyo xubnaha qaadacay ayaana ka qaybgelin kulankaasi oo iyaguna qaadacay. Kala qaybsanaanta baahsan ee ka dhex jirta TPLF iyo khilaafkaani ayaa ku tusaya halka uu taagan yahay ururkooda dhowr iyo 70 sano kadib. Si weyn ayaa Itoobiya iyo gobolka Tigrayba looga dhegtaagayaa shirweynahani u socda TPLF, waxaa kasoo baxaa natiijadiisana loo dhowraya. Waxa uu u saansaan eg yahay shirweynihii ay dhigteen 2020-kii, xilligii uu qarxay dagaalkii waqooyi. Qaadacaadii dowladda dhexe kadibna waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo ka dhex qarxay ciidamada dowladda iyo weliba dagaalyahanada TPLF. Dhankooda ilaa iyo saddex xisbi siyaasadeed oo ka jira gobolkaasi Tigray ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay talada maamulkaasi u gacangeliyaan shacabka oo ay ka wareejiyaan TPLF, maadaama ay dagaal kale gelin rabaan gobolkaasi Tigray. Waxa ay sheegeen in lasoo dhiso dowlad wadaag ah oo gobolkaasi ka hana qaada, TPLF na meesha laga saaro si aysan mar kale shacabka gobolkaasi u gelin dagaal sokeeye. Xisbiyada Salsaawayaane iyo Bayton ayaa ugu baaqay shacabka gobolkooda inay meel uga soo wada jeestaan jamhadda fallaagada ah ee ku xaraaroota dagaalka, inay meel ku maran tahay oo dagaalamaysa mooye aanay nabadba u ogoleen shacabkooda. Bayaankoodan waxay ku sheegeen xisbiyadan in dowladda dhexe ay haysato fursaddii ay TPLF meesha uga saari lahayd, dowlad rayid ahna ugu soo dhisi karto gobolkaasi, haddii laga fursan waayeyna loo soo dhiso dowlad wadaag ah oo ay ka dhex muuqdaan shacabka iyo xisbiyada kale ee siyaasadda gobolkaasi Tigray. Waa loo dhegtaagayaa waxaa kasoo bixi doono shirweynahani 14aad ee u socda TPLF, galayna maalintiisii saddexaad. Guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi Itoobiya, dowladda dhexe iyo qaar ka mid a TPLF na ay wadajir u qaadaceen shirkaasi, wixii kasoo baxaana aysan aqoonsan doonin. Dhankaas iyo gobolka Amxaarada haddaan aadnana, jabhadda Faano weli dagaalo ayay ka wadaan gobolkaasi Amxaarada. Weeraro isdaba joog ah ayay isbuucyadii ugu dambeeyey ku qaadayeen magaalooyin dhowr ah oo dhaca gobolkaasi Amxaarada. Jimcihii maanta waxa ay soo rogeen bandow ganacsiyada magaalada Bahri Dahar ee caasimada gobolkaasi Amxaarada, kuwaasoo ku amreen ganacsatada Bahri Dahar inay irdaha u laabaan ganacsiyadooda, maadaama ay howlgallo waaweyn ka fulin doonaan gudaha caasimadda deegaankaasi. Cabsi weyn ayaa soo food saartay shacabkii, waxayna bilaabeen inay irdaha u laabaan ganacsiyadooda, iyadoo saaka lagu waabariistay bandow ay ku jirto magaalada iyo ganacsigii oo irdaha loo laabay. Waxaa kaloo saaka ay jamhaddu meelo kala duwan oo magaaladaasi ku weerareen bambaanooyinka gacanta laga tuuro, kuwaasoo ay ku khalkhalinayeen amniga caasimadda gobolkaasi Amxaarada. Haddaba hay-adaha amni ee gobolkaasi Amxaarada oo soo saaray bayaan ayaa sheegay inaysan jirin wax cabsi laga qabo jamhadda, shacabkuna dib u furaan ganacsiyadooda, kii diidaana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, maadaama ay fulinayaan amarka jamhad fallaaga ah oo aan u talin waddanka. Shacabkii iyo hay-adihii amniga ee gobolkaasi Amxaarada ayaa in muddo ahba isku khilaafsanaa qaabka ay ganacsiyadooda u furayaan, marba haddii loo hanjabay, cid damaanad rasmiya u qaadaysana ay waayeen, halka hay-adaha amniguna ku doodeen in waajibaadkooda ay gudanayaan oo aysan Faano samayn karin wax ka dhan ah amniga, lana socdaan dhaqdhaqaaqyadooda. Arrintani ayay jamhadda Faano waxay uga gol leedahay curyaaminta dhaqaalaha gobolkaasi Amxaarada, iyagoo tusaya maamulka gobolkaasi inay awood ku dhex leeyihiin gobolkaasi Amxaarada, meel kastoo gobolkaasi Amxaaradana ay ka fulin karaan howlgalladii ay damcaan. Dhankooda guddigii loo xil saaray nabadeynta gobolkaasi Amxaarada ayaa sheegay inay ku jahwareereen jamhadda Faano, meel ay wax ka bilaabaanna ay garan laayihiin. Guddigu waxa uu sheegay inay sameeyeen isku dayo badan oo jamhadda ah ay ugu bandhigayaan inay nabad qaataan oo la wada heshiiyo, iyaga iyo dowladdana la wada hadashiiyo, balse markii ay kooxda Balse markii koox ka mida ay ogolaato oo ay arrintii soo dhowaataba, kooxo kale ayaa gaashaanka u daruuraya arrimahaasi, kuna tilmaamaya inaysan waxba ka socon doonin waanwaanta ay wadaan. Waxa ay sheegeen inaysan jamhaddu lahayn mawaaqir guud oo loogu hagaago iyo madax ay ka go-an tahay amarku iyo madax ay ka go-aan amarada, waxayna u kala fadhiyaan gobol gobol, iyadoo gobol kastaaba gaarkooda ay u doonayaan wadahadal, qaarkoodna maba doonayaan in wax wadahadal ay la furaan dowladda dhexe. Laba garab ayay inta badan u kala fadhiyaan jamhadda Faano oo ay kala hogaaminayaan Zemene Kassa iyo Eskinder Nega, kuwaas oo aan weli dhammaynin khilaafkooda. Gobolkaasi Amxaarada weli ma dhowa xaaladiisa, dagaalada ka socdaana waa ay sii kordheen, lagumana kala adkaanin labada dhinacba. Ugu dambeyntiina, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Itoobiya ayaa fariin hanjabaad ah u diray Masar. Shalay Field Marshal Birhanu Jula waxa uu booqasho ku tegay deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Godey, oo uu uga sii gudbay dhankaasi iyo degmada Feerfeer oo dhacda xadka. Birhanu Jula waxa uu kulamo la qaatay ciidamada dalkiisa ee kasoo rogmaday Soomaaliya, qeybtana ka ahaa howlgalka ATMIS. Dabcan ciidamadii soo baneeyey xeradii Maxaas ee ay ATMIS ku lahaayeen. Waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalkaasi ku jiray, wuxuuna khudbad u jeediyey boqolaal ka tirsan ciidamada dalkiisa. Jula waxa uu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada gobolka, waxaana uu sheegay inay ku qasban yihiin Itoobiya sugidda amniga xadkeeda iyo ilaalinta sharafteeda haddii lagu soo xadgudbo. Maruu ka hadlayey ciidamada Masar ee Soomaaliya kusoo wajahan, waxa uu sheegay Birhanu Jula intii ay Itoobiya muddada dheer ku howlaneed sugidda amniga gobolka, qolyo aan la aqoon meel ay jireen ayaa hadda soo durbaantumanaya ood moodid inay hadda soo baraarugeen. Waan arki doonaa halka ay geediga ku furaan. Annagu mar kastaa mas-uuliyad ayaa naga saaran ilaalinta amniga gobolka, kamana aamusi doonno oo faraha ka laaban mayno inaan ilaalino amniga gobolka iyo geeskaba, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay Birhanu Jula in ciidankoodu naf, maal iyo muruq iyo maskaxba ay geliyeen Soomaaliya si ay uga dhaliyaan nabad, haddii la huri waayana ay sii wadi doonaan nabadeynta Soomaaliya. Laxjecla ayaa naga haysa gobolka oo ma dhowran doonno cid kusoo xadgudubtaa, xasilooni darrana ka abuurtaa gobolka, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya mar uu si dadban u weerarayay waxa uu sheegay inay dafirayaan oo ay indhaha iska ridayaan dadaalkii iyo nufurkii ay Itoobiya ciidankooda usoo muujiyeen Soomaaliya, balse taasi aysan waxba u dhibeen, mar kastana ay heegan u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xasilinta gobolka. Jula waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen inay carqaladeeyaan hubkii iyo gaadiidkii ay la soo baxayeen ciidamada Itoobiya, balse aysan u joojin oo in ka badan 360 kilomitir si xaragala ay uga soo baxeen gobolkaasi Hiiraan, iyagoo hubkoodii iyo saadkoodiiba wata. Maleeshiyaadka Shabaabna aysan kusoo dhiiran karin, ayuu yidhi, inay soo weeraraan ciidamadeenna. Si guud waxa uu ugu mahadceliyey waaxda ciidamada cirka, taliska bariga dalkaasi, saraakiisha ciidamada deegaanka iyo maamulka gobolka Soomaalida oo uu sheegay inay kaalin weyn arrimahani ka qaateen, si weynna ula shaqeeyeen ciidamada dalkiisa. Masar ciidamo ayay usoo direysaa gobolka, waxaana la filayaa inay fariisimo ka sameystaan magaalooyin dhaca xadka ay wadaagaan labada dal. Itoobiya waxay hadda bilowday dhaqdhaqaaqyo ay arrimahaasi uga hortegayso ugana gaashaamanayso xilli xiisadda gobolka ay sii korortay. Geeska Afrika isbeddello waaweyn ayaa la filayaa, iyadoo khubarada amni ee gobolka ay kasii walaacayaan in dagaal uu ka qarxo gobolka oo duulal ama dalal shisheeye ay ku hardamaan gobolka. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.